Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay islamarkaana lagu weyneynayay maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu abwaanku halkaasi ka jeediyey gabay si weyn u soo jiitay kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Gabaygaasi uu abwaanku kaga hadlayay muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada Nebi Maxamed.
Waxaan doonayaa uun halkan inaan ka jeediyo maase yaroo gaaban. Allaahuma salli calaa sayid alwujuud. Wuxuu yidhi: umaan dhigin weli sujuudda Rabbow sanam iyo andaade, subxaan anigoo qiraaya ilaahnimadaada soocan, anoon marna kugu sifaynin addoommaha sawracooda, wuxuu suureeye maanku subuux adigaan ahayne, sugnaadaa tahay aan suulin, sadqaybshaa tahay aan baahan, sarreeya adaan nusqaamin, ma seexda adaan luloonin, adaan caad kaa dul saarmin, wixii jira sir iyo caadba siduu doonaba sameeye, samaalow mahadadaale. Hadduu qaar sahalo haysto madxiga salliga iyo ammaanta, xisaantixuhuu sameeyey Jibriil baa garab ku siiyey, gu'iisuu nebigu saaray tixdii baanatu sacaada, markuu kacab kaga sanqadhiyey saablaydiyo doobta hoose, markuu faaligu sadheeyey xubnaha qaarkoodna suuxshay, waa kii salalkiiyo jibaadka subciyey burdihii Busayri, ilaah shifuhuu ku siiyey samow nin hayaamo dhaafo ammaanta rasuulka suuban. Sidkaa hooyadaa macaanna nabow subaxuu dhammaaday, dharaartaa weyn sirteeda sidaad soon ugu xusaysay ayaan sacab ugu tunnaaye, calayka salaatullaahi calayka salaamullaahi. Rabbow sayidkaad abuurtay, rasuulkii noo siraaday, rabbow surinnada hanuunka, rasuulkii naga sifeeyey isquursiyo kala sarraynta, rasuulkii saxalka maydhay dadkiyo sanku neeflahoo dhan, rasuulkaan lala simaynin, dhulkiyo waxa saaran ciidda, baddiyo noolaha sabeeya ma siisteen Maxamed Nuure, jacaylkiisani nasaaqay, rabbow ku sug laagta, rabbow ku sug laabta jeellan, calayka salaatullaahi calayka salaamullaahi. Rasuulkii saar adduunyo ka saahiday ee ka jeestay, rasuulkii saan ku seexday intuu raaxada ka soomay, sareediya maal nin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkiyo caydha baahan rasuulkii dhinaca saaray, dulqaad samir iyo adkaysi rasuulkii eebba siiyey, haddii xuman laga sarriigto rasuulkii laga sifeeyey sahwiga laabta iyo waswaaska. Furqaanta iyo sadaradeeda, sunnaha diinta iyo qur'aanka, sugnaansho saxnaanta iyo dawga toosan, sugnaanshaha qiyam wanaagsan, kolay tahay samafal waalid rasuulkaan sadarna dhaafin. Saqdhaxa nebigii bureeqa la saaray Qudus la geeyey, sufuuf ambiyada u joogtay sayidkay ku xidheen salaanta, sallaa nebigii ku fuulay samaawaadkee fogaaday, Jibriil seeruhuu ka caagay rasuulkii lagu salaamay, calayka salaatullaahi calayka salaamullaahi. Markaa la afuufo suurta dadkana laga soo dhex saaro dhulkiyo siigadiiyo boodhka, rabbow subaxaa qiyaame, rabbow suudiga cadceedda, rabbow silic iyo harraadka, udgoonaha aan sugayno shafeecada inuuna siiyo, calayka salaatullaahi calayka salaamullaahi. Rasuulkii saxaabadiisu quruuraxii uu dul saaray cod sare ku akhriyey tasbiixda, qof qudha sahay aan kafaynin 90 nin barakadiisu rasuulkii ay ku soortay, sabeen gudhay oo abaaday caanaha saafiya macbuudku rasuulkii uu ka siiyey, dayaxa suudiga ku meeraa rasuulkii soo dul seexshay buurtii sinta Maka ku haysay, sabiyo kobolnay wax ceela salaad goor loo istaagay, rasuulkii saxaabadiisu sidii sagalkiiyo daruurta u saydheen biyo nadiifa. Xubbiga nebigooda sooxan, xubbiga nebigooda suuban, intii sadrigiiyo boggooda ku soohdaan la hadlayaaye, siyaarada dhalashadiisa ninkii jecelow ha seegin, akhriya siirada rasuulka, subciyo digrigoo dhawaaqa, suntada oo dhiga xuskiisa, salliga ha ku toosa mooge, ninkii diiddani ha suuxo, calayka salaatullaahi calayka salaamullaahi. Waad mahadsantihiisa.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.